Waxay ahayd geeridii Hodan Naaleeye oo shaqsi ahaanteeda ama xirfadeeda ama wanaageeda ama qalbi wanaageeda, dhoola cadeynteeda, wax waliba mar walba igu soo lalaabto. Saxaafadda intaan ku jiray waxyaabihii igu dhibka badnaa aan waxaa ka mid ah dardaarankii aabahay, Allah u naxariistee. Mar waliba ma ilaabo, shay waliba aan qabanayo xusuus buu igu reebaa. Aad baan u dhawahay walaalle, waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee qiimaha leh haddii igu soo booqatay, adiga iyo weliba farsamo yaqaanka kaameramanka halkaas taagan. Idil ahaantiin horta aad baan idinkugu mahadcelinayaa maadaama aan nahay bahda saxaafadda. Magacaygu waa Cusmaan Yuusuf Maxamed, waxaana ku dhashay magaalada Gaarisa ee dalkani Kenya, gobolka Waqooyi Bari ka tirsan. Waqti aada u fog, cimriga Ilaahay isiin Allah i barakeeyo. Waxaa weeye Soomaalida hal cilad bay qabtaayoo da'deeda inkirtaa. Nin abwaan baa wuxuu oran jiray, qofka da'diisa inkiro Ilaahay buu u gafay oo masaariifta Ilaahay buu inkirayaa. Marka waqti dhow maana dhalan. Wallaahi inaan si badan baan leeyahay dugsiyada waagan dhiganaya, iskoolka waayadan dhiganaya, balse wax hirgala ma aha oo inta badan magacayga unbaa laygu yiraa. Waxaa naanisyihii wax hirgala ma aysan jirin. Waxaan ku koobnaa iskuuladii iyo waayadii banooni la dhiga jiray aan yareen oo soo hana qaadaya, intaasun bay ahayn. Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah dardaarankii aabahay, Allah u naxariistee. Mar waliba ma ilaabo, shay waliba aan qabanayo xusuus buu igu reebaa. Allah u naxariistee oo muddo 20 sano ah ka hor geeriyooday. Xusuustaanan marnaba qalbiga ka go'ayn. Waxaan ka baqaa in uu qof bini'aadan Ilaahay iga dacwado, uu yidhahdo Ilaahay kaas soo qaba, dhibkaas uu ii geystee. Intaan baa aad uga baqaa. Walaal, waxyaabo badan aan necbahay way jiraan, balse waxaa aad u necbahay khiyaanada iyo beenta iyo qof ballanka fur ah oo maaragtay ballantaanan tixgelinayn iyo qof beenaala ah, intaba waa necbahay.
Maxaad ku faraxdaa, aada ugu faraxdaa markaad aragto?
Waxaan horta aada ugu farxaa howl qurux badan aan qabtay ay dadka igu mahadceliyeen ama dhoola caddeyn dadkii dhoola caddeeyaan ama farxad geliso, waxyaabay meel iga filnayn meel kale aan uga soo baxo. Markaan arkay dhoola caddeyntoodii iyo habkay igu riyaaqeen, aad bay ii farxad gelisaa. Waxaana kaloo aad ii farxad geliyo dhoola caddeynta hooyaday. Mar allay dhoola caddeynayso qalbigan ka farxa. Saxaafadda waxaan kusoo biiray sanadii 2012-kii, afka qalaadan lagu yiraahdo 2012 waan kusoo biiray. Waqtigaasoon soo gala aysan iga ahayn jacayl ama inaan ku shaqaystay, iga ahayd hobby oo keliya. Waan kusoo galay qaab oo inkastoo waayadii aan haddaan dib u laabto xusuusahaygii waayadii iskoolkan dhiganaya, waxaa jiri jiray waxa la yiraahdo riwaayada goosgoosa la jiri jiray ama dramatic la yiraahdo, iskoolada lagu qaban jiray dalkani Kenya. Waxaa jiri jiray qof wuxuu matali jiray askari, qof wuxuu matali jiray abukaate, qof wuxuu matali jiray tuugo, qof wax. Ani waxaa matali jiray qof saxafiya matali jiray. Telefishinka waxaa laga samayn jiray cartoon boxkaasa inta la jaro oo lagu cabiro qaab telefishin ahaan loo sameeyo, madax kasoo gashan jiro. Halkaasaan ka hadli jiray oon dhihi jiray tuugaasaa lasoo qabtay, saasaa la yeelay, kan buu ka booday. Saasay ahayd saxaafadda. Horta halkaasaan kasoo bilaabay, laakiin maysan ahayn wax niyaddeeda ku jira inaan noqdo oo maaragtay aan magac ku yeesho, heerka gaaro. Run ahaantii igumaysan jirin ee kadisun bay igu noqotay. Markaan waxbarashadeydii dhameeyey dugsiga sare, dhexe iyo hooseba, ayaan waxaan jeclaystay inaan dhanka iyo saxaafadda u jejeero aan u wacdo. Sanadii 2012-kii aan kusoo biiray. Qofka ugu horreeyay igu dhiirigeliyana wuxuu ahaa saaxiibkay oo halkan aan ka salaamaya, la yiraahdo Xasan Cabdi Axmed, oo meelo badan agaasime kasoo noqday, run ahaantii oo aada loo yaqaano. Saxaafadda intaan ku jiray waxyaabihii igu dhibka badnaa aan soo maray, horta wax weyn oo dhib Allaha naga haya, waxay ahaayeen in goobo oo hanti badan ama mishaaraad badan lii ballanqaado laiga yaray oo waalidkay iga hor istaagay. Anoo aada u jecel meelaha goobahaasi inaan tago. Maalmihii igu darnaa waqtiyadaasi ahaayeen oo inta ballan qaaday Wax walba la ii ogolaaday, howlihii fuliyey, yiraahday berri baan soo baxayaa, ileen qadar Rabbi waa wax qoran, berri baan soo baxaya, waan soo safrayaa, lagu yiri meelahaasi kuma ogolin oo xaalad amni awgeed. Waxyaabahaasa hortaan kala kulmay saxaafadda. Aad iyo aad, sababtoo ah waxaad arkaysaa bulsho dhibaataysan baad u tegaysaa oo xalay oo kala ballanteen. Aroortii markaad tagto, qalabkaadi qaadato, inkastoo ay intaan reporterka aadan u yaraa, waqti yaroo kooban baan soo maray. Waxa igu badnaa wuxuu ahaa representer ama tabiye. Tabiye unbaa ahaa waqtiyadeeda ugu badan ilaa aan kasoo gaaray heer agaasime. Waxaa jirtay qola dhibaato soo gaaraysa, waad u tegaysaa. Waxyaabihii ugu yaab badnaa buu ahaa markaad tagto oo qalabkaagii wixii aad qaadato, baabuur raacdid, meeshii foged aad tagtid, in lagu yiraahdo walaal, anaga hawshii waan ka noqonay, oo ama cabsi jirta awgeed ama qoysaskii oo dhibaatada dhexdooda ka jirto dib isugu laabta, ama dowlad dhibaato u geysatay ay is yiraahdeen hadhow haddaad war iyo wax ka warbixin dhiibtaan ama dhibaato idin soo gaartaa. Goobtii markaan tagnay oo qolihii xataa lasii ogeysiiyey dhegeystayaasha, la yiraahdo hawshaasoo aad u muhiimsan oo saas iyo saas ah ayaa soo socotaa, dhegta kusii haya, oo maaragtay waqtigaas waqtigaasina la soo deynaya, oo dadkii sugaya, adigoo lagu sugaya, baabuurkii qarashaadka bixisa, la yiraahdo walaal, annaga hawsha waan ka laabanay, adigoo mahadsan dib u laabi. Horta waxyaabahaasay ahaayeen. Aad iyo aad, waxay ahayd geeridii Hodan Naaleeye, oo shaqsi ahaanteeda ama xirfadeeda ama wanaageeda ama qalbi wanaageeda, dhoola cadeynteeda, wax waliba mar walba igu soo lalaabto. Oo markii timid dalkani Kenya oo waqti yar aanan kulanay, inkastoo aan qadka ka wada xiriiri jirnay social mediaha, geerideedii waxay igu naxdin badneed. Oo anigoo weliba telefishinka CNA warkaas subaxaasna aniga akhriyay, aniga iyo nin la yiraahdo Cabdiweli ee ugaaska magac dheer. Marka maskaxdeydii way maqneed, jirkayga oo keliya jooga. Waxay Carabta tiraahdaa alqalbu ghaa'ib, aljismu xaadir. Jismigayga oo keliya jooga, taasay ahayd. Wallaahi maya, qof walbo wanaagsan waan jeclahay waddadiisana maro, balse mar waliba waxaan jeclahay wax aniga i gaar ah. Inkastoo abka ab iyo waxaan soo jiray inay tahay, hibe ay tahay, wanaag ay tahay, waxaa mar waliba jeclaa inaan ku daydo qof walbo wanaagsan, sida Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Qof waliba lagu ammaano bulshada, aan idhaahday saxaafadda gudaheeda lagu ammaano, balse qof aan isdhaho ku dayo ma jiro. Inkastoo aan jeclahay, wax waliba waxay leeyihiin horta xad bay leeyihiin. Fanka xad buu leeyahay, saxaafadda xad bay leedahay, ciidanka xad buu leeyahay, shay waliba xad buu leeyahay. Xadkaasi la jeexay inaana daba marin. Oo saxaafadda waxay leedahay wax cayiman bay leedahay oo la hogaamiye, ereyo aad adeegsan karin, meelo qaar aad tegi karin, waxyaabo qaar aad ku hadli karin, waxyaabahaas oo dhan inaan mar walba si xadidan u ilaaliyo, aan raaco xeerka dadka iga horreeyay ku dhaqmi jireen oo keliya, balse qof shaqsi gaar aan ku dayda ma jiro aniga. Wallaahi waa hooyaday iyo nin aan saaxiibo nahay oo la yiraahdo Xasan Cabdi, ama oo sabab u ah inaan saxaafadda kusoo biiro. Wallaahi inkastoo aan jeclaynba xataa meel dhibaato ka jirta inaan tago oo qalbi jileec aan qabo awgii, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan qaato wax dadkaasi aanan uga duwanin oo ayagana lamid noqdo, sababtoo ah shay weliba waa dareen. Waxa aad gudbinaysid waa inay islahaadaan, isu ekeysin wax la yidhaha jira xataa suugaanta ama saxaafadda, shay weliba inay isu ekaadaan. Horta warkan aad qaadayso, kaamiradan aad duubayso, shay weliba waa dareen. Waxaan aad gudbinayso waa inuu dareenkiisa lahaado. Haddiisan dareen uu ku imaanin, bulshadaasi kama dhadhicin kartid. Qofka wax u tabinaysid ama usoo jeedinaysid kama dhadhacayso. Waa inay islahaadaan waxa aad gudbinaysid iyo dareenkaas inay islahaadaan waaye, iswaafaqaan. Marka waxaan aad u jeclahay inaan ku tego ama qof waliba oo dhiban inaan la tego qaabku asaga yahay inaan kula macaamilo. Wallahi horta saxaafadda albaab maaha lasoo gala lagana baxo, la iskama dayn karo, balse hadda iguma jirto inaan iska dayo, inkastoon waqti dhow aan jeclahay howlo kale inaan sii guda galo, balse ma hubo. Shay aad leedahay iska daa, waxaad arkaysaa si unbaad ugu lamaan tahay asxaabtaadii, ma goyn kartid. Yacni adoo xataa iska daayay, waxaad arkaysaa nin howlahan ka baxay, balse si uu nagu lug leh, hebel baa kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay codkaa yar ii samee, intaa yar ii samee, weli waa ku guda jirtaa, asxaabtiina ma goyn kartid. Waxa uu laga baxa maaha ilaa geerida oo qofka uu maaragtay uu Oo gala mooye.
Wax saxaafadda ka baxsan oo qabato ma jiro?
Ha, horta xirfadaha aan leeyahay waxaa ka mid ah saxaafadda. Waxaa ii dheer xirfad oo aan waxaan leeyahay dhakhtarnimo oo waxaan dadku daaweeyaa daawooyinka dhirta ah. Herbalist aan ahay oo dhakhtarka herbalist aan ahay oo kuma shaqaysto, balse waa xirfadeyda. Shaqooyin badan aan soo qabtana way jiraan intaan saxaafadda aan soo gelin anoo ku jira, xataa mar inaan joojiyay way jiraan. Sanada aan shaqooyin kale oo qandaraasi iyo dowladaha iyo meelahaas aan soo qabtay way jiraan. Siibo gobolka Waqooyi Bari ee magaalada Gaarisa aan usoo shaqeeyay way jiraan, inkastoo waqti yar oo ka kooban ahaayeen. Saxaafaddana xirfadaas ee dhakhtarnimada ay dheer, inkastoo aan ahayn mid aan ku shaqaysto. Wallaahi qof waliba nool jacayl baa ku dhex nool. Ileen qof waliba bini'aadan ah oo qalbi leh waxun buu jeclaan. Jacaylkana waxyaabo badan buu i baray. Run ahaantii wuxuu i baray waxaa ka mid ahaa waxyaabihii aan ka bartay kalsooni, isu tanaasul iyo cafis. Ma aragtid qofkii isagoo qalad kaa galay, isagoo ku xumeynaa iska cafis, isu tanaasul inuu qofkii ma aragtay yiraahdo ani dee aabbaasaa iriye, hooyo saas i tiri, habaar hadal waalid ma diidi kara, habaar adag buu dhalaa. Dee halkaas inagu kala wad, inaad tanaasushide adoo weli aanan ka goyn qalbigaagi iyo wax kaloo ah kalsooni. Balse mid kaloo i baran way jirtaa, inkastoo nan diin inaan soo bandhiga, taasi oo ah Imaam Shaafici ayaa waxa uu dhihi jiray: weligaa iska dhadhicin hebelkaa ma tegi doono, weligaa iska dhadhicin hebelkaa ma tegi doono ama kuma xumeyn doono. Qof walbo bini'aadan qalad waa ka dhici doonaa noloshana. Inaad isii raacisa maaha, waa inaad horey u socoto mar waliba. Sababtoo ee waxaa la yidhi in yar haddii noloshaa dib u laabato inaad isdhiibto maaha. Warankaba waxaa la yidhi marka la rabo inuu meel sare ku dhaco dib baa loo celiyaa si uu u gaaro meel ka sarreysa. Adiguna in yaroo noloshaa dib u noqotay ma aha in aad waqtigaaga u lumiso, waa inaad horey u socoto si aad u gaarto meel sare. Saxaafadda markaan soo gelaya, run ahaantii isma lahayn agaasimaad noqon doontaa, waxbaa maamuli doontaa. Inkastoo maamulnimada inaan wax maamulo aan waayadii dugsiyada ama iskoolka aan dhigan jiray aan ahaa kabiirka dugsiga, iskoolkan waxaa loo yiraahdaa kabiirka prefectka iskoolka fasalkaasi aan ahaa. 32 arday baa maamulo u ahaa oon ani maamulo jiray oon kabiir u ahaa oo saan iyo saan macalinkii iyo iskoolkii iyo ardaydana u dhexeey. Saasaan halkaasaan kasoo bilaab horta. Horta inta badan saxaafadii iyo fanka artist baa laisu yirahdaa, dad walaala ah wada shaqeeya isboortiga, waxyaala dhan la abuurka ah, dad walaala ah. Runaantiin ani heerkaas abanimo inaan gaaray lamaha oo aabahey Allah u naxariistay abaan buu ahaa, awowgey saas oo kale. Waxna waa hibo, waa abka ab. Qof waliba horta dhibaato kusoo koray ama nolosha dhibaato kusoo maray ma noqdo qof heer gaara ama khibrad yeesha ma noqdo ama wax uriyaba ma noqdo. Ana hardankayga nololeed horta waxaan kusoo qaatay meelaan xabsi waxba dhaamin oo college boarding wax la yirahdaan kusoo koray, agoonnimaan kusoo koray. Xeradaasi oo dad kala duwan la isugu keeno, kala af ah, kala maaragtay, inkastoo isku diin aan ahayn, dad islaam wada ahayn oo diin halkaa ka wada baranayay, maadina baranayay, laakiin dad waxaan isugu jirnay oo maaragtay aan Soomaali ay ku yareedba inta badan ay ahaayeen dad dhibaataysan, dad dagaaladii qaxii kasoo tegay iyo wax dad noocaas la isugu keena. Hordankaygii iyo halkaasaan horta kasoo bilaabay. Waayadaas marka aan xeradaasi ku jiro ayaa waxaa dhici jirtay inaan warqadaha ee dhalinyarada iskoolka waagii la joogo jecel jacaylka ah saasoo kale inaan qorqoro. Dhalinyaradii mar walba ii imaaday dhahaa aabihii jacaylkaa joogaa saasoo kale. Waayadaasaan horta soo bilaabay heestaasi aad i weydiisay ee Cabdiisha iyo Yurub Kenyana waxay ku timid ninaan saaxiibanahay oo Angola hadda joogo, meel ka tirsan dalkan qaaradan Africa, ayaa wuxuu ka yimid dalkaas Ethiopia oo ehel baan ahayn, asxaabna waan ahayn. Marka waxaan ku wada caawinaynaa guriga Cali Shaacir, ustaadka saaxiibkii waana salaamayaa, Cali Axmed Abuukar Cali Shaacir oo ah saaxiibada iigu dhow ee magaalada Nairobi aan ku wada noolnahay, ana ahna la xamiistay abwaan kuna hayso luuqado badan sida lahjado badan aan iraahda sida mayga iyo maxaatiriga iyo carabiga. Gurigiisaan ku wada caawinay ninkii dhalinyarada ahaa.
Caawo dhan mobile buu la baxaa, banaanka la istaagaa, ilaa waa nin jecel sita, moogtahay, nin la sita weeye oo marwaduu jeclaa iyo saddex caruur ee u dhasho dalka Itoobiya uga soo tegay. Marka caawo dhan markuu baxa aan waan tareenada, waa qof la hayo, moogtahay, geela wajir soo wada mar. Marka wuxuu yiri khasaaraha ugu weyn ee noloshadii soo gaara wuxuu ahaa, buu yiri, rag abwaanay malaaximistayaal baan saaxiib la ah, dhibaatadii ay haystaan iga xalin maayaan. Ilaan qofka wax gudihiisa ugu jira markuu banaanka keeno uu nafisaya. Abwaanada ujeedada waxay ku nafisaan ereyadaas ay curanayaan, way ku nafisaanba. Marka heestaasi qaabkaasay ku timid. Habeennimada heestaasi curiyey waxaana turxan bixiyay Cali Axmed Abuukar, laxankan iska kaashadeen isaga iyo Cabdicasiis Cali Iskalaaji oo qaaradda Ameerika ku nool, isna waan salaamaya. Marka xusuus baan kalgacalkay ku xafiday dhankaygu leeyahay, yani kumaan ilaawin. Ayadii waxay leedahay dee Nairobi aad tagtay oo dalkaas Kenya iska joogtaayoo dee hore usii socotaa, howlahagaa iska wadataa, dee waa gabar way hinaasaysaa. Oo inta badanna qofka wax jecel unbaa hinaaso. Marka qaabkaasay ku timid heestaasi. Heestahan curiyin kastay aad u yaraayeen oonan doonayn heesta mar inaan curiyo oo muusika lagu dhalay, sababtoo waxaan aad u jeclaa xitaa ilaa haatan dhegeystaaba heesaha aan bilaa muusika ah, wax muusig ku laran aad baan inta badan isaga ilaaliyaa. Hees Jabuuti baa jirta iyadana Nimcaan Hilaac ay wada qaadaan, Hodan Cabdiraxmaan, Yurub Kenya iyo Axmed Raste iyo